Masaajidkay soo dhistay, lacagtay leedahay, dahabkay leedahay, iida aa gado, iidaa 9 bilood kusoo qaaday. Cunugayga anaa wax kasta ka bixina, laakiin nin rag eh oo naag kale beri u tagi karo lacag
No, wait, wait.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila joogaan saaxiibo lama dhihi karo, waa walaalahayga isku dhiigaana hadda laga bilaabaya.
Sax.
Isbar dadka.
Magacay waxaa waaye Yusra.
Adigu?
Anina waa taqaani, guys.
Maantay walaalahayga waxay ila faysteynayaan oo ayaga ay ii dhigaan 200,000 inaan gaaray. Weliga qof ii faystay malaha horta kuu dhaha.
Adaa mudan.
Khair. Thank you very much.
Adaa mudan.
Maantay waa cunaynaa, su-aalana waa ni weydiinaa.
Hay.
Marka saxmiina soo qaato horta kow. Natasha, adina waa ku hilmaamay.
Hi guys, I'm Mia.
Waa ku hilmaamay, sorry.
Maxaa gees kale ka hadashayaa ogaada.
Ah. Quruxdaada dadka ka qarinay miya?
Waa saxsan tahay.
Kuwa foolxun bislaa muuqdaanay tiri.
Bismillah. So guys, waxaa cunaynaa maanta cunto oo Soomaali ah, bariis, asalaato, chicken oo digaag ama dooro waxaa dhahdid, sabaayad, hilib.
Ama kimis.
Ama kimis, sax, waa saxsan, sabaayad ama kimis, chicken, dooro waa kaas, iyo hilib oo la shiilay, maraq iyo maraq oo beans laga sameeyey.
Iyo qudaartii.
Iyo qudaartii.
Sameeyey.
Ha, halkaas Doolsheedi weeyaan.
Digirta. Iyo doolshadii waa taas, laakiin doolshada inaa gaareen yaa og.
Allahu aclam. Cuntadana maanta waxaa noo soo sameeyeen Case Kitchen, so detailkeeda dhan hoos kusoo qori doonaa, laakiin already cuntadeeda waa naqaanaa. So bismillah. Ani dooro lay saar, hilib cunay mayma bariiska intaas ay ugu Hilib ma cunaayo.
Hilib cuntid?
Yeah, Soomaali ma
Bariisna ma jecli.
Soomaalida shakiga ku jiro.
Aniga may bariiska iyo hilibka booba saas teamkayga maaha.
Walaade.
Team basto waaye, basto.
Basta white sauce waaye.
Ah,
Baasta jeceshahay, nimanka lugaha baasta jeceshahay. Meesha dadka.
Thank you.
Qandada.
Luga basto.
Luga baasto.
Yeah, luga basto.
Su-aalaan ii haya intaa wax guguranaysiin.
Hoos
Yusra, adi hadda waa lagu qabaa, awlaadaa leedahay. Intii aada awlaadaada haysanin, pressure weligaa ma dareentay Soomaalida markay imaato? Bil markii lagu qaba Camal markii lagu aroosay, wax ma dareentay in lagu yiraahdo camal shimee dhale, uur ma qaaday, hadiidna waa haysaa?
Marka la aroosaa.
Aniga markaa aroose
Ah.
iska marka uur waa qaaday. Isla marka uur waa Isla markii uur aa qaaday.
Isla markii.
Sax.
Alxamdulilah.
Ha.
So Goorme-
Pressure weligaa ma dareentay? Ma dareemin marka?
Ma dareemin, laakiin dadka waxay dhihi jireen calooshaa weynin badanaa, mataana maa wadaa, adoo already shaki ku jiro, kugu jiro oo isdhehaysa cunugayga caafimaad ma qabaa, and then dadka Soomaalida ku dhahaan calooshaa way weyn tahay.
But now you get pressure cunuga labaad a lot.
Ha, hadda cunugayga 2 sano wax yaraa ugu dhiman.
Probably
Markasta waxaa la weydiinaa goormee dhale, Mid kale goorme kusoo dare.
Mid kale.
Anan jaamacada ku jiraa, waxaa isdhahooya jaamacadda markaa dhamaysatid markaas
Sax sax
Markaas ka fikir.
Ka fikir.
Ah, cunuga labaad.
Laakiin markaas waa la weydiinaa goorme dhale, ma qaada uur, uur ma leedahay?
Maxaa isdhehaysiinaa ku sabab ah inay dadkeena obsess ku noqdaan guur iyo caruur?
Ani waxaa isdhahaa dadka Soomaali oo naga weyn nolosha waxay u arkaan ilmo dhal, ilmo dhal, ilmo la-aantiisa nolol ma aha aa lahaa.
Sax.
Sidaas waay an dadka waxay dhahaan ninka haddaa ilmo u dhalin ma ku rabiyo.
Ma ku rabiyo.
Waxaa laisku aroosay ilmo inaad heshiin.
Ma aaminsan tahay taas marka, ninkaaga inuu ku rabin haddaad awlaad u dhalin?
Maya, because anaka owlaad dartiis ma isku aroostin, jecel dartiisa isku aroosay marka hore.
Naag nool.
Jecela ku bilaabatay.
Sax sax.
Jecelkeena oo owlaad ka imaada. Ma fahamtay?
Sax. Ilaahay ma kuu keena hadda haddii aad awlaada labaad keeni weysa camal, misdhehee xumaataa meesha ka imaanayso haddii dadkiisa ku weydiiyaan ay ku dhahaan camal cunug labaad shimee keenay, oo warka lagaa badiyo 5 sano 6 sano kadib weli wax aada helin?
Markasta de qof markay wax ku weydiinayso waa adaa shaki isgelinaysa.
Sax sax.
Laakiin dadka markay yihiin family ha ahaato iyo ninkaaga way kala duwan yihiin. Markuu ninkaa ku weydiinaya.
Iyo marka oo dadka kale ku weydiinayaan, marka ninkaa ku weydiinaya markasta aa wadnaha wax yar kas waxaa isleeyahay cunug kale loo rabiya, anina Ilaahay ma isiinayo. Wax ma iga qaldan adaa Isweydiinaysid, adaa isla hadlaysid.
Isweydiinaysa.
So taasaa ka daran. Ani waxaa igu daran ninkayga markuu dhaho awlaada Aawe.
Aad aawe. Sax.
Fahamtay? Dadka kale haye waa ilaah waa ugu qosli karta.
Ha, laakiin gurigeed markay imaato.
Ah, guriga ninkaa adi markaa tihiin oo dhahay cunug 6 sano gaaray, wax kalena ma la dhalin, maxaa dhacay? Markaas ani ii daran tahay. Dadka ani wax ma igaaga gelin.
Maasha Allah.
Ani ninkayga wax nagu dhexeeyo.
Maadaama hadda aa guursatay, pressure kusoo saarmay oo olaad dhankeeda ah?
Every day.
See marka ula dhiirtan garaysaa taas?
Qadar Ilaahay.
Okay.
That's all I say.
Maxaa
My husband, ninkayga ma isaaro pressure. How do you say pressure in Somali?
Culeys. Culeys.
Culeys. Ninkayga culeys ma isaaro, laakiin dadka banaanka joogay, ay eedii kani kaas, maalin kasto haddaaba iga hor imaan, haye, wax maa wadaa? Haya, haya, caloosha ku buuxda. Ah, wax ma ii buuxda, iga leexo kowda. Qadar Ilaahay.
Se maxaa ka bedeli lehdeen marka communitygeena?
Maxaa kaaga ani adiga waa dhashay, haddaa adiga dhashay kuwaaga ilaasho.
Aniga shaksi ahaan Ilaahay igama keena, laakiin haddii su-aalahaas la weydii lahaa, mataqaanaa maxaa ku jawaabi lahaa? Mataqaanaa, hayaada shimay geeriyoni.
Stop.
Waa sax, because waxaa ogeyna weydiinaysaa, akhlaaq ma lihid.
Sax waay.
You know? Because haddaa ogaa lahaa waa kuu sheegi lahaa, laakiin ma ogi. Qadar Alla waay waxa dhan. Marka adna ku weydiinaa, maadaama iga weyn tahay, godka waa igaga sii dhowdahay.
Sax.
So godka
Anina waxaa mataqaanaa, because Yusra iga hor aroostay, idna hore ka qaaday. Ani waxaa lii fiirinaya camal like adna waxaa kugu dhacda. Yeah, hal qof maana.
Akhlaaq ma laha.
Akhlaaq. Dad waxaa jira oo like Ilaahay baryooyo, oo Ilaahay baryooyo, oo awlaad rabo, oo uu kufooyo, uu kacooyaya, oo haddana ka hor keenaysid
Calool xumo.
Calool xum waxaa ku ridaysa depressionka ee already ku jiraan mid ka daran. And it's like caloosha dadka dan, caloosha dana ka gedisa.
Haddana ma ka naxaysid miyaa maanta haddaa ku dhaco camal ala qofkaas hiqda uu dhahayo uu naxaayo ilaa kuu imaanayso, because qofkaan wuxuu ku sugan yahay mataqaanid, caafimaad ahaan mataqaanid, wax kasta mataqaanid.
That's it,
So inaad iska aamustaa fiican. Maanta aragtidna alxamdulilah, mabruuk inaad tirahdid inta adiga raadin lahayd. Xataa hooyooyin waxaa jira iska calool weyn, ma arkino, oo caloosha u eg inay uur leeyihiin lahayn. Gabar haddii la dhaho allah mabruuk, qofkaas ma naxay, baruur waa.
Calool xumo kuride.
Ha, marka ka fiirsada taas.
Okay, waa lagu qabaa.
Haye.
Ninkaa u tagtay.
Haye.
Xasan Xaaji. 100 gram badan tahay, talo waa badan tahay ma?
No, but aniga dahabkii waxaas waa ka helnaayo, 200 looga dhig.
200 oo garaano dahab ah.
2000 gaar.
Aroos.
2000 haddii adi.
2000 ma?
200,000.
200,000 oo dahab qof maa haysta kowdhe.
Ma 200.
200 oo
gram.
Aan rabaa, waxaan rabaa set dahab ah, facayga inaa ka hara ma rabo, qoorteyda way banaan tahay, saaxib. Yaa kuwii horena ugu arkay, koo cusbaa u baahnaa. Markaas wuxuu ku dhahay, "Fortuuney, dahab ma kuu haayo, laakiin dhulaa kuu hayaa." Maxaa dhihi lahayd?
Dhulka meeqa waa?
Ah, waa isku lacag.
Isku lacag
Labadaba ma kala duwno. You know why? Labadooda baraasimaal ay noqdaan. Dahabkana sanado kadib qiimihiisa wuu kordhaya, gurigana sanado kadib qiimihiisa wuu kordhaya. Waxaa la dhahayaaba, dhegeysto, ani markaa dhamaystaya, tan inta saaran waa faanoya, ta halkaas laakiin dhulka ii noqonayso oolaadeeda hadhowda ku faanayso. Soo halkaasay ka shidan tahay, laakiin ha igeenin walaalo gacli, ha igeenin.
Kama shidno.
Meesha dadkaaga degan yihiin.
Kama shidno.
Meesha dadkayga degan yihiin.
Deji guriga.
Deji amaantay.
Waxaan ku sheegaa.
Ha.
Ani dhulku ma weydiisan. Qoorteedu way bannaan taha ku dhahay. Dahabaa ku weydiisan. Haddaad dhul rabaa lahay, dhulaa ku weydiisanay, kow dheh. Dhulkaaga hayso, dahabkaaga.
Waraqada dhulka silsilad ka dhigo.
Ma rabo, ma rabo. Waxaa ku, no, fiiri adiga, fiiri, no.
Dahab haysto.
Fiiri, fiiri, markay wax qofku weydiis lacala hata haddaa maanta adiga wax i weydiisa oo ku dhaa waxaas makuu haya, kana kuu haya, waaya kana igu siiya. Aniga maanta haddoo idhihi lahay dahab makuu haya, laakiin diamond kuu haya, War waay, ma ogtahay? Waa isku fiiri fiiri.
Wajiila
No, similar waay.
Ma Diamond iyo dahab.
Similar waay. Diamond qoorteyda lagu xiraya, saaxib, kor hoos qoorteyda galeen, sax?
Ha ha, okay.
Ma fahmino?
Waa fahmay.
Haddaa ku dhaho xaaji dahab baa rabaa, ay dhahda dahab ma hay, dhulaa haya, dahabka ma idiiday facig ma gareebe.
Taasna qiil kala waa.
Do you see what I'm saying?
Yeah.
Qoorteyda inay banaanaato maarta saqajaanyo.
Ilaaha kugu dhaarshay.
Gabsaarka Markaasaan dhahay ina dahab.
Ilaaha kugu dhaarshay, saburlookamaa diidaysaa oo aswaale labada baad uu kaa qaata kawan uu kula dahabna kuma siinaayo, jisaaradii ay goosaha waaweyn leh guri kuma siinaayo.
Taagalay marka.
Waxaaba lagu qaatay aqli ma laha.
No, aqli maaha, maaha aqli maaha, maaha saas ma ku xirno. Ani waxaa taaganahay Waxaa ku weydiistay isii.
Waxaa ku weydiistay. Okay, maba isgaran.
Why I igu diide dahabka? Because haddaa dhahaysa dahab ma kusii hayi, dulaa kusii haa, why aa dahabka igu diiday? That means dahabka ma kusii hayi waaye.
Okay,
Ma fahante? Dahabkayga dahab ma isii hay, haa oo maya?
Okay, dahabka ma hay, laakiin dulkaan ahay anaa iskale, magacaa ku qora.
Oo saas af waaye, laakiin dahab ma kusii hayi, dulaa kugu bedela, dul isigaa ku dhahay.
Fiir, aqli haddaa leedahay maxaa sameyn lahayd mataqaanaa?
Dulka intaa qaadaa gadaa dahab ku gadaa miya?
Ya.
Dulka intaa ka qaadaa gadaa dahab ku gadaa miya?
Stress iska dhan.
Maya, maraba ninkayga inuu farxad igeliyo. Fiiri, ninka markuu ku qabo wax kasta yaa haye waaya ka bartahaa.
Dadaas sabarlooga loo gidib.
Sabarloogaa gadanaya haddaa rabo, fiiri
May, dadaa jiraan oo dahabka ilaa inta ilaa inta ilaa inta, laakiin jiingad degan yihiin.
Aan walaa.
Dahabka, fiiri, dahabka beriyaa qaadi karaa. Fiiri, dahabka waa qaadi karaa, dukaanka gey karaa, beesaa laga siihaa, sax? Ha maya? Lacag dahabkaas ma dhace?
May.
Ma dhaceys maho? Okay.
Lacagta dulka ma dhacayo.
Lacagta dulkan ma dhacaysa, sax, laakiin aniga waxaa ku weydiistay isii, aniga warka
Meeshaa ka hadloosa anaa fahamsanahay. Waxay ka hadloosaa waxaa ku weydiistay, waxaa ku weydiiyey isii, meel kale hayla aadin. Laakiin taas haddee dhacdo ani ma diidi lahayn sabarloogada, waa qaadan lahaa, 2 usbuucaa sugi lahaa, cagtalaa isku jibin lahaa, wixii ugu dambeeyo nabi si nabi hara xiran lahaa, meesha soo fadhiisan lahaa, dhihi lahaa intaa is oysiiyo sabarloogada wax iiba tarayso.
Saas maxaa u imaysa?
Labada marba soo jabsado, because hadduu hal meel isii meesha kale maisii lahayn.
No, Fiiri, Haddoo ku dhaho labada lacag ugu hayo.
waa qaadana, waa nasiina, waa isku oysiina. Waa u hayne markaa ooyo waa haye.
Ani marka kuu sheegaa, waxaa ku siiya, waxaa kuu aa ku weydiisto isii, luuqluuq ay lagin. Ani luuqluuq ma qoorteeda banaana kuraa saacid faciga iga reebin kawde nin dul xamarka gadaa waxaa waaya faa'iid ma. Sabar loogaa wuxuu ku dhaha anagu waa
Sheeko maalood maxaa?
Alis dahabkeyga inuu gorgoradeedi iyo baatigaa ku dhex laalaabo karaa saacid, ma fahante? Sabarloog anaa ku Xamar ku tala.
Sabarloogada waa inay siisado magaceeda ku qortid.
Awahe.
Laakiin Soomaali buga.
Awahe, yaa kuu sheegaayo, yaa kuu sheegaayo sabarlooga Xamaray taalaa, meelay ku xirantaa lagu dhahay. Ken waa lagu keenaa, maalinkas waa lagu keenaa dahabkayga, laakiin faraqa ka shaqalaa sacmaamka.
Meel dheer ka fikirta. Waa kugu raacsana, waa kugu raacsana.
Aqligiina isticmaala. Sabarlooga armaajo ku jirta Xamar cadeeya taala.
Laala ahaa markaas oo kale aqligaa la isticmaalaa mugtahay.
Haye.
Marka oo markuna booskana ku gala ahaa qofaad taqaanid oo Soomaali ku joogto, adiga wakiil kaa noqdo, amase ayida ahaato amase aabaha ahaa, qofka Xamar ku joogta, Allah ninkaas daba kaca. Wuxuu soo sameynaysaa fiir iyo wixiisan iga soo fiiriya.
Nin waxaas yeela ma jirto kowda.
Wuxuu yeli waay.
No, nin wuxuu dhahaa, do you know, trust me.
Ha?
Mi aamin.
Maba maxaa yaa u sheegaya gadaalaa laga soo maraya ku tiri.
Gadaal soo
Gadaal haddaa laga soo maro oo la meesha laga ilaalinayo waxa meesha ku
Ani waa nila yaabanahay, aniga labadiin dhan saddexdiin waa nila yaabanahay. Waxaasoo dhan waxaa la geliyay awalba adinkiina maa iska leedeen, waa lagu garta. Ma soo shaqaysan adiga?
Saasantaa.
Ma soo shaqaysan?
Sorry, sorry, sorry.
Ma soo shaqaysan.
Sorry, ma soo shaqaysan, laakiin waxaa shaqaysanaa iskale.
Maana shaqaysanin.
Waxaa soo shaqaysanaa iskale. Yaa i aroos ku dhahay.
Maana shaqaysanin.
It doesn't matter.
Hadduu ku qiyaamayo xataa Ma lahayn.
Diiniyan. Ma naya.
No, No.
Diiniyan, fiiri. Fiiri, diiniyan wuxuu asiga soo shaqaysta anaa iskale, waxa ani soo shaqaysta anaa iskale. Hawde.
Sax.
Dahab haddaa ku weydiisto, haddaa idhahdo dahabka kusii haa anaa leh, saas xataa u firi kartaa ku dhahay bokiska xataa Ramla ma furi karaa? Haa, waa furi kartaa saqajaan.
Laakiin ninka labada way kala duwan yihiin. Ninka haddoo ku dhaho aa dhahda dahabaa rabaa oo ku dhahay dahab ma awoodi.
Laakiin dulkaas aa leeyahay.
Marka cadka
Waa kuu qora, waa ku siinaa, taas mid waay. Laakiin ninka hadduu awoodo inuu kuu gado oo ku dhahay dulka dula kuu gala, dahab kuu gaday, taas Lahay.
Qalad waay.
Because wuu awoodaa, laakiin markoona awoodaa abo dahab ii gad, ma in kuu gadi kara, laakiin dulkaas ani leeyahay aa kugu soo qoraa, taasna mid waay. Haddoona iga cishto, Ilaahay taas u haysto, because hadiida qoftiisa ka naqsato waa matago adoo naqsatee. Do you know what I mean?
Yeah.
So maanta hadoo ilaah waa halahaas ahaya, halahaasa ku sii kara, halahaas adiga iska leh, an waxa u qaata anaa iska leh. Haddoo iga ceshto, ilaah u haysta. No, ewel waa laga dhimanaya.
Ani stresskaas dhan iguma jiro. Adaa iskale, waxa hadaa isiisa isii, haddii kaleta fantashil fil ardi. Laakiin ani dahab hadaa weydiisto oo sabarlooga la isiiyo, sabarloogada waa qaadaa.
Aniga waa qaadanaa.
Waa qaadanaa.
Qof tuugsanaya inuu saas u kibro maaha. Waa tuugsooyahay.
Tuugsi. Tuugsiga aawe?
Waa tuugsanaysaa.
Tuugsi maaha.
Waa tuugsanaysaa.
Maaha. Maaha, tuugsi maaha.
Ay.
Tuugsi maaha, waa lacagtay ani soo shaqaysto oo isticmaalo, marka asikiisa isticmaali karo ila darna. Marka aniga maxaa ahaane? Maxaa ahaane?
Waxay u dhiigin. Maxaa cabtaa?
Kuwii uu soo helo maxaa?
Maxaa?
Oo anaa kuu shubaya.
Ana ii
Kuu shubaya, waa u diiday. I'm joking. Kan kayga.
Sifac maba u labay.
Waa u labay.
Shubad u labay.
Yaa sameeyey cabitaanka maanta?
Ani.
Nice.
Makash. Wala.
Never seen, never heard.
Oh, iga daa, iga daa.
Wallahi billahi.
Ah, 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 waa lii qabaa.
Waa lagu qabi karaa. Waa lagu sii haa karaa. Katiirada haddii lagu diida xataa.
Daabka xataa lagu diiday ma.
Ma lii diidi kara daa.
Yeah.
Ramlo way kulushahay, waxayda way helay. Oh.
Yusra, adi su-aashaada marka.
Ninaa ku qabo.
Hay.
Awlaada isku dhasheen.
Sax.
Wuu ku imaado, wuxuu ku dhahay, "Abaayo, lacagaa lagu leeyahay." Lacagta waxaa waaya lacag aa anaka haysanin oo naga badan.
badan Sax.
Wuxuu ku dhahay, sanadka hore markaa babyga dhasho, hooyadaa dahabkee kuu keentay iyo dahabka arooskaaga kuu gaday iyo dahabka hooyaday ku siisay inaa ii gadidaa rabaa. Haddaana ii gadi weysid, waa lee xiraa, adina aaba la-aan ilmaha kaaga dhacaya. Maxaa sameynaya hadda?
Meeqa sanaa lagu xiraa?
Waa saxsan tahay.
Meeqa sano?
Lacagta lacag deedeel maaha.
Maya, adi meeqa sano?
10 sano.
10 sano. Hadda meeqaa jirtaa? 30 iskale, 40 kusoo bax, 40 kusoo bax.
Lacagta fiiri, lacagta Lacagta oo deynta lagu leh, goormaa lagu lahaa?
Akhlaaq.
Ani adigii asi intaan is aqaanin.
Ma bis aqaano.
Is aqaanin.
Horta aniga ay taqaanin Ramlaa lii dhahaa. Waxa aniga leeyahay anigaa leh, waxa adiga leedahane anaga kula leh, ma fahant? Haddaa saqajaanimo soo samaysa intaana isbaranin oo meelaha soo dhacday oo lacag hadda albaabka lagu soo qaraacay, saaxib, adi naftaada gad.
Ee markaas adi jisaaraa tahay markii dhibaatada lagu jiro, marabtid inay garab gasho.
Ma ku garab galay?
Laakiin markii cuntada tahay iyo lacagta iyo silsilad dahaba katiinadaada anaa iga soo raadsanay, but when I am in danger, that's your problem.
That's your problem.
Gurgaarkaas.
No, because ninka haddoo waxaan ku dhici lahaa anakoo isqabno isnaqaano kow war waay, ma fahantay? Marka intaan isbaran waxaa soo qastay waxaa rabtaa markaas single ahayd, habartaa la dagnayd, no, habartaa u tag.
Waa waray.
Xataa fiiri.
Shalay asaa dahabka kuu gaday.
No, laakiin waa qaldantaa, fiiri.
No.
Qofta markay da ku jirto waxyaalaha kas isku ogta intaan liskuusan isku sheegan.
Waa Exactly.
Okay, tan waa dhacday. Okay, waa la joogaa hadda.
Ma ku sii hay dahabkayga?
Ninkaaga 10 sano waa la xirnaa.
Aa xirnaado.
Wiilalaa qabtaa, ilmaa qabtaa.
Care, way ka baranayaan.
Haddow beri cunugaa wuxuu dhaha, "Aabahay adaa ii xirta."
Ma kaa xirin.
Lacag dartiisa aa u xirta.
Asaa isxiray. Asaa isxiray.
No, because waa ka bixi karta taas.
Waa u bixinaa, amaa dhalay.
Aniga
Cunugaygaa ka bixinaa.
Laakiin waa la dhashay.
Waraa kuu sheegay.
Waa la dhashay.
Hindiga baa badbadsaday, ma aqaano. Hadda waa ka noqda tii koowaad. He's my baby. It depends, waxay ku xiran tahay shakhsiyadda uu yahay. Qof fiican intaa guurka ku jirna hadduu yahay oo aniga wax kasta ii quuray, farxad i gelinayay, ninkayga ma ku fiirsanayo in 10 sano la xiro because silsilad ah aniga hooyadiis iyo hooyaday aana soo shaqaysanin iyo asaga iisoo gaday inaan isku dhajiyo, because it will come, way soo noqonaysaa. Laakiin asaga 10-kaas sano ka tegay ma soo noqonayso.
Ilmaha
Aabaya aabanimadii ilmahan ay heli lahaayeenna ima soo noqonayso. So Waa canaanan lahaa, xumaato meesha way imaan lahayd, canaanan iyo maaragtay.
Dadka waa la isku keeni lahaa.
Laakiin
Laakiin waa dhiibi lahaa.
Waa dhiibi lahaa, waa dhiibi lahaa.
Because jaceylka Jaceylka saacadaas ma joogsanin.
Iska daa asaga, saaxiibaa laga dhiibaa.
Anaga waxaa sal marna, waa sal kufna, waa sal kacna. Do you know what I mean? Ninka ninkayga waaye.
Ana been ku sheegay, runtada la isku sheego. Dahabka waa security. Dahabkaa haysto waa security. Ma ku tashanooyi, laakiin meel ii taala, ma fahanti? Dahabka anaa lii siiyey, kow dheh. Markaa isbaraneen haddaa idhehi lahayd waxaasi waxaasaa lagu leeyahay, markaasaa xali karne. 3 sano, 5 sano markaana soo dhaaftay ee waxay kugu kordheen ee kugu kordheen, yaa moog tiri oo yaa moog tiri oo yaa moog tiri oo dhagax dhab siisatay. Anaga inta ay hor imaatid ay tuugsan. Sorry, before, long time ago, markay waraaqada isku soo dabadhacdhacaysay, isku soo dabadhacaysay, inaa ii sheegteen hadda waay markay waxay naqatay meel laga baxa ma jirto.
Waxaas dhihi karaa awal waa xali kartaa, hadda ma xali karo. Aniga adigana waxaan nahnay lamaanaan nahnay, ani waa isqabnaa, waxaan nahnay a couple, inaan isla xalino waayo dhibkii adiga kugu fursan lahayd.
Why Laha migu fursan lahayn, laakiin why aa hadda u naqataa hadda inaa lacagta hadda
Because waxaa isdhahay ragnimadeeda ku xali kartaa.
Before why?
Waxaa isdhahay waa xali kartaa.
Fiiri, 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 arrinta hadda laisku soo wadankaa joogno ma dhahaan ilaa hadda lacagta dhiib sax la iyo uway waraaqay soo diraayaan, waraaqay soo diraayaan,
Wuu soo
Laakiin depends qofka ka qaadatay.
Ha?
If you took it haddaad Banki haddaa ka qaadatay iyo qofka kale ka qaadatay, laakiin Fiiri, listen.
Bankiyaa tiri adi. So Adi bankiyaa tiri ma? So bankiga lacag waraaqo kusoo diraa, waraaqada kusoo diro oo kusoo diraayo maalin kasta waraaqo kaasoo dhawa dhacayso gurigaaga, waa inaad dhahdo okay, waraaqayaasha way bateen, lacagta way badanayso, ilaa lacagta lagu sheegayo mogtahay. Lacagta intaan waa waraaqada ku qorane. Lacagta intaan waa okay, intaan ma okay, intana igu sii badan hata aad isku raadiyo xaaskayga u sheego. Maray gaartay mar lagu soo noqon karo
Maya, laakiin idinka waxaa ka hadloosin waxa before, anaga hadda ka hadloona, ninka hadda oo ku dhahay.
Aniga
At the end of the day, aniga saddex wax Nolosha dhan waxaa waaye dhalasho, guur iyo dhimasho.
Xabsi magaa.
Iyo dhimasho.
Okay. Dahabkaas godka ma ilgalaya. Okay, dahabkaas wax ma ii taraya markaa dhinto.
Waa saxsan tahay.
Ninkayga aa aroosay, ani dhimasho markaa dhimano laba goodaa iska galan, laakiin janno waa sal imaanayna.
Wax isku
Ninkayga waxaa u aroosay janno inaan sal galno, anagoo gacanta iska haysano. Yeah, so ninkayga wax kasta kelidaa bixi haddaa leedahay, keliday waa u bixinaa. Waa ninkayga.
Adiga Extreme Kili qof oo
Yeah, aniga ani ahaanta, yeah. No, aniga ninkayga, because ninkayga markaa aroosa No, Taas no, maya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Saa naagta guursaa. Energy ku helo. Energy la'aantaas ka joog.
No, dhegeysta, keli waa iska ruhaya.
Wiil kaste meesha lagu safeynaa anaa ku geey.
Fartuunay.
Tumada meesha caloosha.
Maxaa leedahay saa ku
No, fiiri, sug aan dhameeyo su-aasha anaa weydiiye. Alaa inta xaal maanta ninkay hadoo idhaho saana u baahanahay, saana u baahanahay, saana u baahanahay, aa wax kala samey karin, and that is the last resort, waa u gadaa, waa u sameynaa, waa kasoo qaada, waxaa samey kara waa sameyna, because ninkayga waay, ninkan owlaada u dhalay. Ani beri wiilkaygana saas ku dhacda marabi. Waxaa dhalay maanta naag inan wiilkay hagrato marabi. Is that the right word?
Yeah, xaraf fiican.
Wiilkay inay hagrato marabi. Beri waxaa rabaa ilmahayga markay koraan ee dhahaan hooyaday aabahaysa isku jecel yihiin aa rabaa. Do you know what I mean? Ilmahaaga markaa janno masalgelaysiin.
Dadka iska jeclaa yaabaya.
Ilmaha janno masalgelaysiin, ninkaagaa la gelay at the end of the day. Maanta ninkayga waa ii imaada, halahaas oo kasoo fikra, halahaas waraaqad soo dhag, keligiisa oo dul qaadanaya oo qofna u sheegin, taas baa dib ah keligiisa.
Laakiin marka cuntaa
Maanta no, maanta markay lacagta yareed hadoo isoo weydiisan lahaa, dahabka agadaa way yaraan lahayd, sax wala? Laakiin asi nin rag ah is tahay, anaa diibaayo, waa keenaa lacagta, woo keeni waaye. Maanta ani asag is haysano. Wuxuu idhahay waxaasa hadiyada lagugu siiye ii gad, beri ka dambe asaa wax kale ii gadaayo, dahab mana waynaayo. Laakiin ninkayga 10 sano xabsi ha igu jiro. Ilmahayga, no, ilmahayga inaa wado aa xabsi geey, aabihina arka, aabihina meesha ugu soo taga. Hadda wiilala qaba ani, wiilashay marabi lifestylekaas inay arkaan, marabi wiilashay inay dhahaan waay aabahay xabsi ku jiraa, marabi wiilashay beri inay ani inacaan.
Because markay weynaadaan way ogaanayaan why.
Taadaadana meeshay ku qaldan tahay waxay tahay, qofka markuu dembi sameeyo ciqaabtiis waa inuu maraa. Haddaad taas u fududaysid, hadhowdi taas mid ka weyn qofka sameeyo.
Aniga fiiri, markaa dhahayo No, fiiri, aniga markaa dhahayo Maya.
Balance inuu imaato qofkii waa ku saacideynaya, laakiin waxaa ku saacideynaya markay dhiida imaato oo aan aad dhimiso dhibaatada aad samaysay, waa ku saacideynaya.
Fiiri, fiiri, No. Fiiri, no, aniga sug, sug, sug. Aniga ninkayga madhahoy hore hay dahabka soo bixina, cidda isku waca, dadka isku soo waca.
Dadkaas
Privately ma u sameynayo. Hooyadiisa, aabihiisa, kulli waa waca, hooyaday, aabahay, kulli cidda dhan waa la isku waca, waa la sheega qaladka u sameeyey, qaladka u sameeyey Ilaahay aa ka goynaya. Ani laakiin Ilaahay meesha ani u siinayo wax kasto, Ilaahay anaga iisoo celinaa. Taas ani maka yaabsanin.
Good wife.
Ilaahay iisoo celinaya waxa iga dhumay, laakiin beri aaba 10 san ilma ka maqnaay, maxaa u sheega ilmahay? Because ninka waa xiray.
Asaa u sheegaya.
No, ninka, no, laakiin anaa geynayo xabsiga, anaa ninka geynayo, yeah.
Masa ugeynaysaa adiga? This is what I don't understand.
No, No, because
You're taking the blame off of him as if he's a child I and putting it on yourself.
No, no, no. No, ilmahayga dartooda waxaan u samaynayna ma jirto.
I don't agree with that. Adee ku taala taas.
Okay. Aabahooda maxay dhahay? Xataa ninkayga hadduu anoo haddaa ninkayga iyo ani kala tegi lahayn oo ii imaan lahay anoo garoob ah oo ilmo u dhalaya, Ilahay iima kasee, waa sii lahay, wallahi waa sii lahay. Because I don't think idinkoo nin kale ka fikiroosin, ya taasa ku qaldantiin. Ilmaha meesha joogaan.
Nin ma ka fikiro, naftayda ka fikiro.
No, Nafteyda ilmahayga naftooda ka horeyso, raalahaw.
Naftayda. Ilmahayga lacag male.
Maanta cunugayga qof ma ka horeyso.
Yusra.
No, so sorry.
Listen.
Wallahi, marka adiga dhashid waa arki doontaa, laakiin maanta ani cunugayga wax ma iga horeeyo.
Sax.
Wax kastoo ii dhahay u samey.
Aniga cunugayga $1 million hadoo dhahay isi waa keena, ili meelaa ka keenaba waa keena, laakiin nin ragnimada ay igu qaraysa kusii qaray.
Aabihiis dhashid waa u sameynaa. Amba hay qabo, No. No.
So hadda fiiriysa Ramla, 10-ka san ninkaa ma gelin xabsiga?
Ani ma gelinoyo xabsi, asaa isgeliya.
No, but
Idinka aniga this is what Soomaalida see, idinka see you guys, Soomaalinimada waxay ku xuntahay soo saaraysiin mujidin. Waxaad doonsiin blame waa ka qaada, aadaa xabsi gelisa ninkan. Ani xabsi ma gelin, asaa isgeliya.
Sababtaa ku gelisa ma taqaana?
Ma ku gelinin, waa ku gelin. Lacagteeda anaa lahay, habartaa dahabkeeda gado. Habartaa dhulkay leedahay, masaajidkay soo dhistay, lacagtay leedahay, dahabkay leedahay, iida aa gado, iidaa 9 bilood kusoo qaaday. Cunugayga anaa wax kasta ka bixina, laakiin nin rag eh oo naag kale beri u tagi karo lacag.
No, no, wait, wait, sug, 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 sug. Jawaabtayda aniga maanta ilmaha haddaan dhali lahaynin, ilmo ku dhex juri lahaynin sawirkan, waxaa dhihi lahay hore u soco, dadka iyo tolkaa kasoo qaado, yeah. Laakiin maanta aniga waxa uu fikri waa cunugaygii soo dareemaya, aaba la-aantoo dareemaya, because 10 sano marka cunugayga, 10 sano hadda kabacdi cunugayga waa nin weyn qaqaan gaare, saa u dhaha aabaha dahabkayga u diida, waa la xiray. Maanta cunugayga waxaa rabaa hooyi aaba isku faraxsan. Marabi maanta beri ino ninkeeda aaba ma qabi amba no, aaba ma qabi. Marabi cunugayga inay ka muuqato, marabi inay ka muuqato depression iyo ciil iyo wax inuu cunugay qaado darta hooyadiisa aabi. Shalay anaa ninkaan doortay, anaa aroose, anaana u dhalay. Maanta caawisa u baahan yahay, waana caawina. Ha i qabo yo i qabin, owlaada haddaa u dale, asiga wax ma u sameynayo, waa waxaa dhale u sameynayo, because at the end of the day cunugayga beri wuxuu noqon doona saa ani hadda u koriyo waaye.
Waa kugu raacsanaanay talada adigiin haysatiin, comment kusoo qora.
You agree with me?
Ramla ku raacsan tihiin ama Yusra? Natasha horta waxay ku raacsan tahay
Ramlo.
Adigaa raacsan tahay.
Horta
Ani san dhinacna waa kaa raacsanaa, dhinacna waa kaaga soo horjeedaa. Ramlo sidaa dhees waa saxo, adi dembiga inaa istaagtid maase adiga wixii ma sameynin, laakiin aniga qof aan jeclahay aabahayga caruurtooda oo aniga ii fiican.
Aabahay caruurtooda Soomaaliga iska sax.
Aabahayga.
Ilmahayga.
Ilmahayga caruurtiisa. But anyways, ninka caruurtayga dhalay ma ku fiirsa lahayn. Waxaa adinkiina dhanna hilmaamowsiin, qofku wuu kaa keensan karaa.
Waa saxsanta doo kaa keensada.
Qofku hadduu kaa keensaday, adoo indhaha isku xirtaa sameynaysaa. Hadduu ku wanaagsanaa, sheekada waa
Waa saxsanta, waa kugu raacsanaa taas. Laakiin
Ani ma aaminsani qof kale waxay soo samaysay, ani dhabarkina iska saaro.
Ha, okay, well, I understand.
Runta haddaa la isku sheego, boqolaa xabsi gasho, boqolaana kasoo baxdo, kowdhe.
10 sano.
Boqolaana kasoo boqol Ilmo oo aabahooda Inta joogo ama Xamar tagay ama wadan kale tagay, aa 10 sano ilmahooga yaa moog?
10 sano is a bit much.
Sorry.
Ilmaha waxay ku sheegaysaa aad nin dalxiis u ah.
Haa wallah.
You see what I'm saying? Aniga runta haddaan isku sheego, ani ilmahayga waxaa baraa, haddaa qalad samaysid, qaladkaaga waa gude.
Consequences.
100%. Haddaa wax soo halaysa ama adaa is sheegaysa Anaa ku sheega wax kasta ina ani ku qarinayo oo laabka ku gashanayo oo hooyo.
Waxaa tusaysaa.
No.
Ininka waxaa ka dhigaysa ninkan oo nin soo dilay oo qof soo dilay, ninkan lacag dartiisa, lacagtana lacagta way badatay, way badatay, way badatay. Yeah, what he tried inuu lacagta soo
Dhegeysta, tan iskuma raaceeno, waa gudbeynaa.
Maanta oo dhan waa tan waa fadhinayna.
Haa, waa gudbeynaa tan, Nasteexo.
Su-aashee rabtaa ya cida gacantida kan ayada ujeedin waa noolahay. Anyways, ani su-aasha waxaa waaye, gurigaa degan tahay ya, intaan isguursan ya, adi ninka intaan isguursan, aabahaa ku dhahay, ani Xamar u guurooyaa, maan soo naqanay ya, gurigaan ana leeyahay degnaaw ya, ijaarna laga maro, iska degnaaw ya, hayaati ya. Ninkii oo tagtay kud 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 kud, walaalow, guriga nuu raadina, guriga nuu hayaa ya, ijaarka lagaa rabaa tir. Waxaa tiri waxaa waaye kun iyo adi London ijaarka 1200, 1400 iska dheh ya, 1800 waxay noqotaba adi ijaara u qorto. Waxaa tiri bil kasto ilaa waa inaad dhiibtaa ya guriga, laakiin ma ogo in adiga ku dhiiwaya, waa systemka ku dhiiwaya, systemka adi jeebkaaga kusoo gal, jeebkaaga soo, jeebka aabaha soo galaya, laakiin kaarkaada haysatid. Yeah? So basically adaa haysatid lacagta, adaa qaadanaysid ya. Marka 10 sano wuu dhiiwaa, bil waa u fududeed, bilna waa Allah, bishaan waa iga jabanta bisha, laakiin wuu dhiiwaaya laba korba bishii, bil kasto kun iyo waxay ahaataba wuu dhiiwaaya ya. 10 sano ka bacdi ninka wuxuu ogaaday inaa khayaantaba lacagtiis intaasoo sano cunaysay ya, oo bil rafaad iyo bil easy ah oo lacagta ku dhiiwaayo oo adina dam siisay ya, kastaa rabta cidaada iyo dadkaasi iyo boorso iyo kab ku gadays ya, khiyaanadaas oo kale ma samee lahayd?
Qiyaamo ma aqaan because way kaa bixi leed.
Ya.
Way ka bixi leed.
Laakiin fiir, yaa gardarantaa.
Inaan kuu save garay qasab maa? Intee ku qorantaa? Intee ku qorantaa?
Khiyaano waay.
No.
Sax, khiyaano waa.
Qiyaamo waa tahay, laakiin nolosha
Laba goor baa dhiibi lahayd waay.
Markasta waa dhiibi lahayd.
Xaaskaaga.
Anaa kuu cunay. Ninka hadduu i yiraahdo, "Fartuunay, guri noo raadi," markii la isguursanaa guriga la isku raadiyaa, maogtahay? Aniga qiyaamadaas degay guri aa ogaaya abe inuu leeyahay, ninka ka ijaarta aqligaa leeya ku gaaray.
Waa aqli waa leedahay.
Aqligaa leeya ku gaaray. Hadhowdi ninka hadduu ogaado, maxaa waaye, anigu maba lihiba guriga aabayaa iskale, adi ma i weydiin, ma i dhihin guri intee kasoo heshay. Dembiga dhan aaba saar.
Lacagtada cunaysa.
Lacagtana anaa cunayo, masuu ka ogaanaya inaa ani cunayo? Waxaad magaalada
Lacagta inaa cuno qasab miya?
Maya, waxaa magaalada kasoo maqashay beenba waaye baa lacag cunaynin. Abey wa Aba wa aaba saas saas.
Abi weydii.
Lacagtiisna lacagtiisa cunta laakiin ya.
Waa ogahay inaa cunay, laakiin aabayaa ka dhigaa inuu asay ma hadaa raba dembiga ma isaarayo. Aabbaa i yiri gurigaan sii taga.
Hay.
Aabay aabaaba isjaarkan iska bixiya, maba ogey ba aaba inuu leeyahay.
Ma ogeen aabinoo leeyahay.
Sax waay.
Guurka saa ku badbaadin lahaa, ku badbaadin lahaa. Because been waa sheeg, waa lay qabta, ma ogtahay? Qofkaa saari karaa saari lahaa.
Ceebtee Ilaah tuugi lahaa, ceebtee Ilaah qariyo.
Ilaahay asturo.
Aan aabahay u tagi lahaa, aabo iyo saas saas ay hayso, ninka dabsoo wacsa yaa kaloo waca.
Ah, asaga intaa u tagaa waxaan ku dhahaa, "Xaajiyow, lacagta way kaa bixi laheed." Aabbahay haduuba cunayba, alxamdulilah, hadda aabbahay nin noola u tahay. More respect buu ku hayaa, waa biilaysay.
Sax.
Marka soxoniyo.
Yeah, 100%.
Adigu
Sax wala.
Adiga uma ekid wax sax dhahay.
Wallahi uma ekid.
Hadda daabkaaga wax bixiyaye.
Way qasalahed.
Qiyaamadaas ma keenayside ya.
Ma qasalahed?
Dadkaas kusoo darin.
Ma qasalahed?
Ani maanta waan iga hubata ya.
Ilaahay ka baq, laakiin ma qiyaamadeed ninkaaga sas muu qiyaamadeed?
Maya.
Waa kaahay, waxaanu kugu naqaano. Adiguna hada fuluus, adiguna.
Hada فلوس.
Adiguna.
I don't know.
Aniga waxaa mid i dhibayso waxaa waaye, waxay tiri bilooyin way ku adkeed lacagta inuu keeno. Bilooyinna u fududeed, bilooyinka u fududeed, alxamdulilah, laakiin bilooyinka u adkeed waxaa dhihi lahaa iska dhaaf bishan.
Sax.
Waxaa dhihi lahaa,
You know the reason why? You know the reason ka ani u dhahaa ninka lacagta aan keenaan ani sheegayo, because aabahay lacala gurigaan haddoona haysan lahaynin, Gurigaa ijaari lahayn anyway.
Waa dhiibi lahayd.
Ma fahantay?
Waa
So ragnimadaada waxay ku jirtaa inaad guriga ijaarka bixisid, korontada bixisid, gaaska bixisid, wax kasta bixisid. Nin haddaad tahay rag eh, waxaas naturally waa inay kaa baxdaa. Waxa ku tashaysid maaha. So hadday aa ogaatid gurigan waa guriba free ah, sanbacaynaqay kursiga fadhiisa, because waxaa isleeyahay ama wax yaris, wax yaris waaye.
No, waa runta. Ma taas waa runta, Laakiin maalinta ay ka jajaban tahay Iska dhaaf lahaa.
Korontigaas le waaye. Waa u arki lahaa. Sax. Sax.
Si markaa aad tiraahdo marka iska dhaaf kaarta.
Anaa ku kabaaya dhihi lahay, maya, anaa ku kabaaya dhihi lahay, ma dhihi lahayn iska wada dhaaf, no.
No, Ha, waa ku daraa, waa sameyna.
Inta haysikeen anaa kabaaya.
Ah, laakiin hadday imaato waa la ogaada sheekada. Aabahay guriga iskale lacagta
Dhibaa ku jirta adi.
Xajar.
Kaartada dhan iska sheegta. Waxbaa dareema maanta.
Runta, runaa sheega ani.
Runta.
Runta wax kasta.
Tantay runtayda waay, taasna adiga runtaa waay.
God kala galaa been.
Ani godka ma la galaayo no, been ma sheegaayo, maya. Haddaa lagu ogaado, haddaa lagu ogaado, adoogee waca aabo ninka lacagtaa ka daldalahayay. Haddoo ku soo gaco waxaa leedahay Dahabshiilay usoo dhacday dheh.
Badbaadi guurkaan.
Bas.
Badbaadi dhaadi bisaar anaa gabadheeda qiyaamo dhe.
Ha.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Because waa igu biishaa lacagta dhe, no, guriga lacagta kasoo baxda waa igu biilaa bas. Maxaa jira?
Asaga maxaa ku dhihi lahaa? Abu maadaaba i weydiisaba haddaa i weydiin lahayd gurigaaga iskale been kuu sheegi lahayd.
Taas mid la
Gurigaan ani malihi saaxiib.
Aabeya uu sheegi lahaa, mar hore uu kuu sheegi lahaa.
Taas wax la isweydiiyey maba ahan, adina sheegtid waay.
Aday kuu taala, ana wax ma sheegin.
Ani ma sheegin.
Wax la weydiiyo anana weydiiyo.
Ani aabahey Ilaahay ka dhexaysa.
Guys, intaa kusoo gabagabeynayaa.
Anigu dheereena maanta.
Na aamusaa ku dhaha maanta adiga wax maada sheegin be xal kugu dheeraado.
Iga tag, waaba iga xanaajiseen.
Ya.
Waa iga xanaajiseen. Waxay dhahdeen, maxaa ku dhaha, dahabka ma dhiibaysa, ma dhiibay dahabka maqsaqadaya.
Ilaa hadda caawa ku caawa.
Qortayda qortay wadalaalo.
Sheeka oo taalo naagtaan waa la qabaa, naagtaana waa la qabaa, aniga waxaa rabaa iska sheeg. Nataashina sidoo kaleete, laakiin labadiina dhibaan isugaya intaa kusoo gabagabaynaynaa.
Ilaah ka magangal.
Ha, intaa kusoo gabagabaynaynaa, qaraabadana lagu salaamo.
Insha Allah.
Abaayo detailkeeda hoosaan ku qori doonaa, walaaltinimo la wadaaga, waaba igu barateenba, waa walaasheyda maskiintan, Ilaahay kheyraa siiyo, nin nasiib laha haysto. Marka daafkaag saas la u bixi ya.
Sababay ugu soo noqonaa.
Natasha, adiga weligaa gadaashaas ku jir. Yaa lagu arki.
Ani inta.
Hali arki maan.
Ha.
Soo aad ogaadahayaan.
Ma weydiin laheen. Qaraabadana lagu salaamo, bye.
Bye guys.
Bye, guys.
Adios.